Dowladdan ka horreeyay marka mawduucaas ka buraardigmi haytay Bortuqiiska haay, Isbaaniya kiigti, Hollanda kiigti. Sideedan dala may ah dalalka in ka horreeyay oo gumeysiga caalamka hanbay ahaayeen. Mar dambe may kooyay Ingiriiska iyo Faransiiska kooyeen iyo Belgiumka. Nihaaya marka dambena may kooyeen hatana Talyaaniga iyo may kooyeen ahaa Germany kooyeen. Ugu dambeysna Ruushka kooyeen. Sagaalkaas dal iyo Afrika oo dalalka Yurub adoonsiga sameeyey, gumeysiga sameeyey, sagaalkaas dal waaye. Ruushka markuun dhinaca mahankana mahankahay USA Asia bahay, bartamaha qaaradda Asia ayaa qabsaday dhulal fara badan, qaarna hataba haysta daljiga kumid at ilaa badweynta Pacifica dhiya, qaarna si aan ku yar xoroowanaha aanay gacantiis aan ku baahan, gaar ahaan markii Midowga Soviet la nagdaay. Laakiin Afrikadani iyo dunida muslim intee kale, yani Yurubiyan ka gumeysadii dalalkan hadkan sheegayo waa Bortuqiiskan ka horreeyey, Isbaaniya ka higdi, Holland ayaa ka higdi, Belgiumka nafsadiisa ka higi, Ingiriiska, Faransiiska iyo kooyeen, meel araay Talyaaniga iyo Jarmalka mardembe leyba kooyeen. 1497dii may howlgalkaas xoog leh hagaaday Vasco da Gama lanka la ero, waa lanka yani Afrika la wareegi ilaa Baraawiya kooy kubacd Socotra iyo Barim la qabsaday. May xayiray dhammaan meelaha lagu galo gacanka Carbeed iyo natamaraay Baxru Axmarka. May go'doomiyey dunida Carabta iyo go'doomiyey. Go'doomintaas sababtay may ba ka rafaaday dowladdii Islaamka Masar ku jirtay tala dheedii, may kala daciifay dowladoogii oonatay koonfurta yani ka yaaleen kubacd ilaa Hindiya seeday, ilaa Shiinaha seedeen. Laakiin bixamdillaahi Bortuqiiskii wal saari saarushii markumay ku dhalday in Soomaaliya xeebo la wareegta dowlad Cumaan ah. Dowladdaas xitaa ma ay wadan hele in caasimadii Cumaan ha guurdo jasiiradda Zanzibar sheenta Zanzibar lagu xukumo xeebaha bariga Afrika iyo dalka Cumaan la rabo ilaa Sayid Barqashaanka dambeeyay isticmaalka Talyaaniga lagu kooyay Cumaaniyiinta samey haysadana koonfurta Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dadka noo fiirsada adduunyada dacalada ee meel walbii rogan, maylana ha ka dhawaada barnaamijka Wahadweelad. Barnaamijka Wahadweelad in badan mayha ku ka hadalnay taariikhda Soomaaliya, inkastoo walyar nasiinyo ee soonkii iyo nay hagali iyo safar yar meelo mayla raay laha ka marmaray taariikh laha aruuriyay wadaadka noo maqnay Sheekh Aadan Sheekh Saciid, Ilaahay khayr badan si ah ya walaago barnaamijka aan shal dheeraadi hatana silsiladii meeliya ku dareeri doonta insha Allahu tacaala. Barnaamijka sidiisinba la dareertan geedka taariikhda iyadoo tan milaadiyada ata 18-da Juun 2021, hijiradana ata bili 11 oo 3 maraas 1442. Mayn fadhiyna taariikhda meeli laka reebi may haytay Bortuqiiskii ama gumaysigii Yurub Soomaaliya isu gumaysadaayi yala hadeeri walbadana hadhugunsitan geekana gumaysihii Yurub Soomaaliya ama Geeska Afrika yaa la gala doono oo aan ka horayay Bortuqiis, Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Yurub ka tartamaasi sidii simbala dareertan Soomaaliya ilaa hataba, laakiin na haysata wili ka tartamahayaan lay waa boqolaha ku dara hata Carabi cajaba hagali sidii hata barnaamijkaasay walanku gobada fadina Soomaaliya intaa leh barnaamijka gudagalaana Sheekh Aadan Sheekh Saciida marti inka ah sidii sinba hordhaan kula darataan oo Abdillahi Sheekh Saana siina dareersihay ha ka dhawaada barnaamijkii Wahadweelad. Sheekh Aadan, haye, ha dhawaaw.
Maasha Allah.
Barnaamijka si toos aan guda galaanaha mayning maraasay gumaysihii Bortuqiiska Soomaali Harar iyo Etoobiya iyo kolley ha ku galiya taawiye, inkastoo wala ku tataabaday fidhowgan fadhigi ku horay xeebagun maray mayla raayis dad badanna meelka dili meelinin ku ambaqaada nin daadhib adoo mahadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cabdallow, geeka runtaawu isticmaarkaas ama gumaysigaas Bortaqiiska ha ku hadalnay, qaab uusan ka heli boqortooyadii Abasinia ama Alxabasha ha ku hadalnay, laakiin marba marba hagarloo dad lagu gala sida taariikhda marka la hadlo, marba hagarle meelo ka ogolaas. Mathalan, xilliga marka unu ku hadlaan on boqortooyaalkii oo muslimka ahaay oo Geeska Afrika ku dhaladay, ismarkaa isku dhaciyo ka dhiyan boqortooyada Xabash, taasoo marka la hanheeli Bortugiiska hanheeli ahaan le marka in sheegno, laakiin hata may ku hadlaane guud ahaan may xoogga saarane gumaysigii reer Yurub ee Geeska Afrika. Inti markuun Yurub iyo dowladoo jaba un angalna, may walyar tilmaan baahana gumaysiga nafsadiis may. Soomaalida gumaysi raas Soomaaliga kolley dee qawaamiista af Soomaaliga dadka hayo yaa la warsade. Luqadda Carabiga hatamay faaftay wala isticmaar. Isticmaarkaas waa kelima, waa nimanka oo afkaarta Yurubiyan ka dhansanaayeen lahan dhiibi waaye sime dhara xumaantiido linka qariy. Isticmaar asal ahaan mayba walfaylahaada fadhi, bimaanaa dhul la camiro, meel kharib la hagaajiye. Erey bixinta Carabiga ee saxda ee mayka faylahaada fadhi ixtilaal ama isticbaad in er landad odoonsado fado ama landad duldegi fado in la kacabiro faylahaad isticmaar lan er. Lana isticmaarka waa lan wal camir fado. Marka kalimaas kali kalimaad qaladad oo nadaxna gaadan ku midata ama marka un hanagada guud ahaan meel ka jeeda gumaysiga meel ka jeeda waa dhaqdhaaq oo dhul ballaarsi ah oo sameeyasa dowlad awood leh ka sameeyasa dowlad daciif ah si anboobta khayraadka dabiiciga ah, ismarkaa ad unku faa'iidsata awoodda dadshee si liinka adeega danooja gaarka ah. Yacni dadku masaakinta degan leyd xoolageesho iyo xooggiisho la iska dare ee lagu faa'iidsada. Marka waana mayba awood yallaka yani laka maquuniya mayka laka qeexay, yani dowlad ama ummad in awoodiya kaamilan iska jeegita ummad kale daciifa, waana dul degta si unku faa'iidsata khayraadshee iyo awoodda dadka unku faa'iidsata danoojanka adeegsata. Marka horta gumaysi saasa la ere waa sifo xun waaye, iyadan khariban waaye, waa waxyaabaha lagu qalaadgaraw, yani jungle laws, yani waa shuruucda duurjoogta. Shuruucda duurjoogta ma bala rahayn ki alle ki xoog badan leh xaq leh kaasa saxan, bikhilaaf albashar, yani basharka in saasaadmay basharka in cadaalad leh la fadaay. Marka adoonsigan waa sifo khariban, dad damiir laawayaal waa sameeyey inta badan. Markii una isticmaalka qeexitaankiisaas aan haka dhawaay noocyadu sahaado koro iyo culimmada ma ereenaha noocyada oo natay gumaysigaas haado koro shal iyo leer, yani maamaha ya meeraasi dooro kulli jahar amase laakiin aftirish isdheerta dheer, yani isa adoonsiga iga jiri hatan adoonsiga may bua shal roonye leerayn kan ka xumay leeray alistiitaan in asal ahaanba ummad dhulsho laga duulo lidega, yani dowladdaasi meelo qabsatay shacabsha amarka siida dhulkaas digatar, isla markaasna la baabi'iye dadka deegaanka asalka haya ama la buriyo meel ku saar. Waa sida labada qaaradaha caalam jadiid waxyaabaa la kansado dunida cusub ee waqooyiga America iyo koonfurta America iyo nitamel rai Australia sida ka dhiiday oo kale, ama xitaa Falastiin marka kadambeeytay ka dhiiday oo Yahuud dul degtay. Kaas may la reeyahay istiitaan la reeyahay, waa gumaysi oo may la raay dhul boob waay, boobo oo natay kama dambeysa dhul jol ku laado. Hata matalan oo kale dadka hunuudul xumur la rabo waqooyiga America ama America la ku helay, qaar kumid ah muslimiin haayeen la reeda isku noolo sharafto iyo karaamadii la wahaayeen albesteena la reey wal khariban haayeen la. Saas oo kale Africa oo kale wadamada qaaradaha dunida ka xadaarad dheer kumid ah, maca dalika sumcaddii iyo taariikhdii wal suur xumeeyay meel eray lanka midow maskantisa midowta unu dadka weelnayar yoba dad aan hayn iyo dadka weelan warjab isu dhaaf. Ama saata Falastiin ku dhiiday afartii siyeedkii Yani dad muslimiin isku degan wadan iyo degan ahaayeen, yahuuda la dul saaray. Noocaas meel la istiitaan la nooc labaad ixtilaal askari la waa gumaysi military. Dowladda wadanka la qobsaas askarnimo ka qobsaas, laakiin in wadanka la haatama fadaas, laakiin fadaas khayraad hele in miirata fadaas, sida ka dheeri Faransa oo kale Jazair qobsatay 130 sano haysatay isku tabti markii dambe. Nooca saddexaad waa maxmiyad. Maxmiyadaas isku ide yani in dowlad awood leh dowlad daciife heliis la gala, heliiskaas oo ah oo sheeno heliiskaas ma sheenay in dowladdan awoodi leh wadankan ilaalid cadowkaas ku ilaalid. Muqaabila dalika arrimaha dibadda iyo militariga iyo maaliyadda may la wareegayihiin dowladda onatay dad qobsatay wali kalaha ku herina dadkan isku weedadaya marmar maaliyadda walanka dareen arrimaha dibadda iyo militariga dowladdan maxmiyadda la wareegaysa khalaas. Tusaale jamarkuma dambe waa maxmiyadda Ingiriiska Somaliland oo kale ama Talyaaniga hor nafsadiis, yani Talyaaniga hor Soomaaliya qobsadaay afartanka walaa ku horreeyey noocaas. Noocyo kale jira oo la rabo yani intidaab la rabo. Intidaabkaas waa isuna ku wakiil nagashi la rabo isuna noocaas may koy dagaalweynihii koowaad markii dhammaaday waan dad badan may ka fulaynaha urur may jiray ku horreeyey UN kan ku horreeyey jiray oo la rabay World League la jiray, Cusbatul Umam. Cusbatul Umamkaasa sheeniya la ree. Markii dambe dowladihii jaban dhan yalaha kiciya ballantahay, laakiin muslimiinta laka suubi gaar ahaan Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Falastiin iyo Ciraaq dhulkaas laka fuliyay. Wisaayo jirta xornimo gaarsiin iyana waa nooc gumaysi kumid ah oo may sheentay United Nationka iyo sheentay iyana nooc gumaysiga noocaasa. Waana may la sheenay dagaalweynihii labaad markii dhammaaday, dowladihii dagaalweynihii labaad ka jabeen sida Talyaaniga, Jarmalka, Jabaanka, dhulkay gumaysadaan in dib laha noolay dowla Cuthmaaniya kumid ahayd nafsaha. Taas daraaddeed iyana maybaas tusaale jamay buu ahaa wisaaya dowliya waxyaabaa la rabo ama xornimo gaarsiintii UN ka rogay Libya iyo Soomaaliya 1950 ilaa 1960-kii. Noocyada kale oo gumaysiga may kumid ahaa gumaysi imperialism la rabo xagga maaliyad ahaan iyo siyaabo badan kale nas adoonsaa jirta. Marka isticmaalka markasta meel ka jeeda ama gumaysiga meel ka jeeda markasta in ummado kumid ee yacni ilin lagu haysada xorriyaddii meelin ku dhihi karaamadii meelin ku dhihi leedahay. Waxyaabaha markan sheeni may kumid ahta yani meel yahuuda binaw makii galaas waxyaabaha sheeni ma iyin in Yurub kumaan kun sano la hajaray asbaabtiye yani casru xadiidka markii la hadeeri yani dunida muslimka iyo qaaradda Afrika iyo hanka duulaya qobsatay ma et kulli waxyaaba fara badan ma jiraan. Waxyaabahaas ka muhiimsan may la eray ujeedada ma haytay la eray wala eraw triple C, yani commercial, Christianity and colonial, yani gumaysi iyo kirishtaameen iyo ganacsi ujeedadu haytay. Laakiin waxyaabahan ka badan ahdaafta iyo onkol lahaayeen ee soo yani dhulkaas mudan lahaayeen may kumid haytay in dadka la kirishtaameeyey. Ficlan taas daraadiya dad badan oo wadaade oo kaniisada Katoliga gaaraan Roman Catholic hadira jiray jireen dunida muslimka meel kas la handira ay jireen oo kaniisadii meel la raadaan Soomaaliya ku tusaale qaadan matalan Baydhabo kaniisad ka dhisnaaytay, kaniisadii Shangani oo kale 40 sano baadiri roogay jiray araag yani ya roogay jiray. Markaas Salvatore Colombo si ay kumid ahaayeen bilaameytii Ananila la raayay marka rogi jirtay kumid ah dunida muslimka meel kaas saas ka diray gaar ahaan Africa. David Livingstone lan la raay jiray bariga Africa la handira jiray oo baadiri yahay. Qeybta iyadu qeybta labaad may waa dhaqaale raadis wa nimanka niman dhaqaale raadis oo waaye oo meel raay khayraadka wadankan ku faa'iideysadaan, warshadoojo ganacsijo yani dhaqaajiyaan, dadka xoojo ku faa'iideysadaan, beerka suubsadaan, yani waxyaabaan ku muhiimsanayd ku mid ahayd. Ilaa markii dambe dhaqaale raadiskaas shanita in dadka la bac mushtara Afrika iyada ku dhiidi badan galbeedka Afrika markii la fiiro magaaladan oo wadankan la rabo ee Liberia meelankaas Saaxil Cabiid xeebta Odooma Dadka meel ku dhoofiyaay wali dad ilaa aruri Monrovia lagu dhoofiyaay. Qiibtan meel araaya Ivory Coast, yani Saaxil Caaj, waa xeebta faanta maroodiga. Alcaaj iyo raas Carabta Ivory mase Faransiida Cote d'Ivoire raayaan. Wadankaas macnaheedu may buahan waa xeebta qalanshada meel araaya faanta maroodiga, iliga maroodiga. Iliga maroodiga dhammaan wali xayawaanka lagu dhoofiyaay. Sierra Leone oo kale meelankaasay saaxilu dahab, yani xeebta dahabka la jiray, wali oo macdan lagu dhoofiyaay. Waxyaabaha markan ujeedada saddexaad ka dambeeyay ma haytay waa ujeedo siyaasadeed iyo istiraatiijiyadeed. Intaasaa horta waxyaabaha yani iyo dhulgaha ka duulaan iyo nkooyaan waxyaabaha sheeni iyo ku mid haytay. Marka taasa markan suurta geliyday dowladdan ka horreeyay marka mawduucaas ka buraarugdimi haytay Bortugiiska haay, Isbaaniya kiigtay, Hollanda kiigtay. Sideedan dala may ah dalalka in ka horreeyay oo gumeysiga caalamkan bay ahaayeen. Mar dambe may kooyay Ingiriiska iyo Faransiiska kooyeen iyo Belgiumka. Nihaaya marka dambena may kooyeen hatana Talyaaniga iyo may kooyeen ahaa Germany kooyeen, ugu dambeysna Ruushka kooyeen. Sagaalkaas dal iyo Afrika oo dalalka Yurub adoonsiga sameeyey, gumeysiga sameeyey, sagaalkaas dal waaye. Ruushka markuun dhinaca mahankana mahankahay USA Asia bahay, bartamaha qaaradda Asia ayaa qabsaday dhulal fara badan, qaarna hataba haysta daljihii kumid at ilaa badweynta Pacifica dhiya, qaarna si aan ku yar xoroowanaha aanay gacantiis aan ku baahan, gaar ahaan markii Midowga Soviet la nagadaay. Laakiin Afrikadani iyo dunida muslim intii kale yani Yurubiyan ka gumeysadii dalalkan hadkan sheegayo waa Bortugiiskan ka horreeyey, Isbaaniya ka higdi, Holland ayaa ka higdi, Belgiumka nafsadiisa ka higi, Ingiriiska, Faransiiska iyo kooyeen, meel araay Talyaaniga iyo Jarmalka mardembe leyba kooyeen. Marka qaabkaas haytay. Marka hata waxyaabaha markan xusida mudan iyo ma taa in la sheego eed muhiim ma taha in Bortugiiska juhdi badanka bi markii muslimiintii Andalus meelo ku baxeen in Ismail raay jid hela oo Hindiya iyo dhulkaas ka sida horey baan sheegnay muxaadaraadkan hore ka jirtay. Juhdi badan la bi qolooyinkan kore isku daysho Ghana ka dhamaaday, qoladii dambena Cape of Good Hope, Cape la oo yani iyo labayan una maninga raas Rajaa Saalix, geeska rajada wacan la Koonfur Afrika, magaalada yani Cape Town oroodii ka yaala ya ka dhamaatay. Bartholomew Diaz lan la hogaamiyay. Ugu dambeystii 1497dii may howlgalkaas xoog leh qaaday Vasco da Gama lanka leero, waa lanka yani Afrika la wareegi ilaa Baraawiya kooy kubacd Socotra iyo Barim la qabsaday. May xayiray dhammaan meelaha lagu galo gacanka Carbeed iyo natamina raay Baxru Axmarka. May go'doomiyey dunida Carabta iyo go'doomiyey. Go'doomintaas sababtay may ba rafaaday dowladdii Islaamka Masar ku jirtay taladheedii, may kala daciifay dowladoogii oonatay koonfurta yani ka yaaleen kubaad ilaa Hindiya seeday, ilaa Shiinaha seedeen. Markaan horta saasa walan jara insha Allah wali su'aalaha kale adaa kidhii oo noo warsaas insha Allah kusii jawaaban insha Allah.
Iyada mahadsanta mayla raayis sida faylanen ka shishal dhigdi taariikh cajiib low. Markan su'aalay anka horeyta buu maadaama sagaalkun dowladood Africa gumaysadeen, dowladda Soomaali khaasatan ay haka eeda ay gumaysadeen?
Soomaali ma haka eeday, afar dal iyo haka eedi. Markin ka horreeyta Boortaqiiska kooy dhibaateeyey, xayiri, rafaaday, laakiin qobsasho guud ma suurtagal in Soomaali xeeboje iyo meel la raay magaalooyinka qobsada ma suurtagal, meelo kale ka mashquul. Laakiin may ka guuleysaday in Soomaali ganacsiga xayir iyo go'doomi ka guuleysaday iyo wadamada Carabta kulli in is go'doomi ka guuleysaday. Taqriiban yani 50 sano muddo ku dhawaadaya iyo cusla wadankan rafaad ka sameeyey. Faransiis marka qodadan Bortugiiskan markan ku bacdin may caawiyey boqortooyadii Xabashiya caawiyey, Yani dagaaladii Axmed Gureysay laka dilay isu qiib ku hay. Gacanka Carbeed, yani wadamada Carabta lama gacan la gala meelan la rabo Khaliijul Carabka hiri, meelan oo la galo Baxru Axmarka ama badda Casta ha galowna oo gacanka Cadameedna hiri, wadamadan go'doomi. Go'doomintaas markuu dhibshamay deeray ilaa koonfurta Talyaaniga dowladooy ka yaaleen. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu faraj yeesheen, may farajka kooye dowlad nimanka isku abaabuleen, Cumaan isku abaabuleen jaran dowlad iyo Caaruba dharaa sameeyeen. May garab hasiiday dowla Cuthmaaniya, dowlad Cuthmaaniyada garab siiday oo natay yoon maamulaan waa hooseedeen. Nimankaas may guuleysan in Boortaqiiska ku safeeyeen Jasiiratul Carab iyo dhammaan xeebaha bariga Afrika ilaa Mozambiga ka shiban. May kale in Boortaqiis dowlad awood loo hayo nimankan ka dhiiridana saas wala in suurta geliyey. Boortaqiiska Isbaaniya waa dhulsho iska galaan iyo dhama mar ileen lagu fadhiyo 80 sano taqriiban ama 60 sano iyo Isbaanishka may qabsaday, Boortaqiis qabsaday qolkii olodlan weela leeray. Markuu saas faa'iidaas ahayd, markuu Boortaqiiskan Soomaalida qiibo ku haayeen, dadka isku biyo la dagaalamay, Xamar oo kale kala dagaalamay, isku reebeen, Warsheekh oo kale ku reebeen, yani may kale ku reebeen xeebaha badweynta dhan ku reebeen. Laakiin Baraw gubi, Baraw may kala barya gubi la reen, Mombasa qobsadi, Malindi qobsadi, Laamo qobsadi, Kismaayo walwiin mahayn. Dhinacan kale markuun nigoodoomi Berbere iyo natimilara Jabuuti iyo Asab iyo Musawac iyo yani Jidda iyo Cadan iyo Xudayida iyo dekadaha noocaasan macal Mukalla kulli go'doomi, wala Yaman ka yaalaan iyo wala onatay Afrika ka yaalaan, kulli go'doomi. Saasoo kale higana saasa waay. Laakiin bixamdillaahi Bortaqiiskii wal saari saarushii markumay ku dhalday in Soomaaliya xeebo la wareegto dowlad Cumaan ah. Dowladdaas xitaa ma ay wadan helay in caasimadii Cumaan ha guurdo jasiiradda Zanzibar sheenta Zanzibar lagu xukumo xeebaha bariga Afrika iyo dalka Cumaan la rabo ilaa Sayid Barqashaanka dambeeyey isticmaalkii Talyaaniga lagu kooyay Cumaaniyiinta sameey haysadana koonfurta Soomaaliya. Saasaan ku.